Marada ayaa daha laga qaadayaa. Wow, hambalyo Sombank. Mastercard joogta.
Bangiga caalamiga ee Sombank ayaa xalay Muqdisho waxa uu ka daafuray adeega cusub ee Mastercard-ka ee bangiga oo ay u soo kordhisay macaamiisha ku xiran bangiga, waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, madaxda bangiyada, culimowdiin iyo weliba marti sharaf kale. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa culimmadii lagu casuumay munaasabadda ayaa madaxda Sombank ku ammaanay in ay bulshada Soomaaliyeed la socodsiiyaan halka ay dunida casriga ay marayso.
Xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan ka soo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo waddankeena meel wax laisu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay ku tusaysaa ummaddeenu inay tahay ummad teknolojiya casriga la jaan qaadaysa. Aaday farxad inoo gelinaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Sombank, Mr. Cabdulaahi Aadan Cumar, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in adeegyadan ay soo kordhiyeen iyo xarumo cusub ay dhowaan ay ka furi doonaan guud ahaan magaalooyinka Soomaalida ay ku dhiirigelinayso taageerada iyo weliba garab istaagga ay ka helaan macaamiishooda.
Runtii without central bankiga, bunuugta ka jirto Soomaaliya oo ka mid ay tahay Sombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad oola xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the service to the community. Thank you very much. Waxaan ugu dambeyntii niga raaligelinayaa, runtii waan ku daahnay xafladda bilowgeedii, aad baan niga raaligelinayaa samarkiina, aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaana kusoo dhownahay gabagabadii xafladda. Aad baan niga mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhowaada Sombank.
Gudoomiyaha midowda bangiyada, Mudane Yaasiin Cibaar, ayaa ka sheekeeyey isbedelada ay soo mareen bangiyada Soomaalida, sidoo kalena Sombank kaga mahadceliyey hirgelinta Mastercard-ka oo bulshada Soomaaliyeed fursad u siinaya inay la jaanqaaddo caalamka.
Inaan maanta marayno in bangiyadeena intaas marayaan, inaan adduunkii la tacaamulno diyaar u nahay, in dhaqaalaheenna sidii hadda World Bank estimateska uu sidaa u kordhayo, projectionskana iyo saadaalintuna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Sombank inay soo kordhisay adeegan, macaamiisheedana ay ka caqabtiri doonto. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala service lagu naaloodo uu noqon doonaa macaamiishooda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cali Cabdi Gabeere, oo ka mid ahaa dadka lagu martiqaaday munaasabadda, ayaa bangiga Sombank ku bogaadiyey bilowga Mastercard-ka Sombank, sidoo kalena ganacsatadii bulshada ka codsaday in ay ka mid noqdaan macaamiisha bangiga.
Marka bangiyada tartankooda arkaysa, waxay arkayaan dhaqaaliyaha soo badanaya ururinaya. Marka waxay noo raadinayaan facilitation kala bedelan oo ay nagu soo jiitaan si ay u tartamaan. Waxaan rajaynaynaa marka adeegyo badanaa ka maqan ganacsatada oo aan rajaynayno inay soo biiriyaan bangiga dhexe iyo agaasinka bangiyada oo isu tegi. Annaga ganacsatada haddaan nahay, mishiinadii depositka lagu sameyn lahaa, mishiinadii ATM-ka lacagta lagala baxayay waa noo keeneen bangiyadeena, waana ay dadaaleen, laakiin mishiinadii lagu deposit garayn lahaa oo bangiyada loogu maarmi lahaa oo ayadana si fudud suuqyada inta lasoo dhigo, wixii maanta kuu gadma adoon bangi aadana caawa inta iska xarayso ay meeshaada kuu geli lahayd, waa rajaynaynaa inay noo keenaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha bangiyada dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa soo xiray munaasabadda.
Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, hantidiinu waa amni, isticmaala bangiyada kii aad doontaan ka isticmaala, dhammaantood waa isku xidhan yihiin. Hal baan haddaad hesho guddigood oo haysataa maanta. Marka waa bangiyo ku dhaqma xeerar kuwa caalamka lamida ku dhaqma, la kor joogteeyo, si tight ah loo regulate gareeyo, waayo waa cidda quraha deposit qaban karta ee ummad hantideed qaban karta waa bangiyada, cid kale looma ogola. Ta aaminaadda waxaa la socda in la kor joogteeyo aan yeelano regulator ama bangi dhexoo adag oo hantida ummadda ku kor joogteeya. Iyaguna waxaan hortiina ka qirayaa inay yihiin bangiyo compliant ah, raaca Xeer nidaamayaasha iyo xeerarka adag iyo korjoogteynta joogtada ah ee lagu sameeyo, sidaa darteed in la isticmaalo wey.
Sombank waxaa la aasaasay 15-kii Julaay ee sanadkii 2019-kii, waxaana aasaasay xawaalada Tawakal oo ka mid ah xawaaladaha ugu faca weyn dalkeena Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.